Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, meel walba oo joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Dabcan ee barnaamijkan maanta waxaanu ku soo marti qaadnay Yuusuf Geedi Giire iyo Aadan Roble Rayaale, oo labaduba maxay ka mid ahaa maaragtay xubin guddiga xidhiirka kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Soo dhowaada barnaamijka, kusoo dhowaada dhammaantiinba.
Waan dhownahay Cali, waad mahadsan tahay.
Waayahay, Aadan ayaan ku bilaabaya. Aadanow, intaynaan su'aalaha u gudagalin, bal waxaad nooga sheegtaa wixii xilal eed ka soo qabatay xidhiirka kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Cali. Xiriirka kubadda cagta waxaan ku jiraa muddo 20 iyo sannadood. Waxaana soo maray jaranjoorooyin badan oo xilal badan baan kasoo fuliyey oo kasoo qabtay. Waxaa kamid ah inaan maaragtay 2008-dii aan noqday vice president commissionka sirwadaha. 2009-kii waxaan noqday instructor, bare macalin maaragtay bare maaragtay garsoorayaasha Jabuuti. Garsoorku wuxuu ka dhigan yahay. 2010-kii waxaan noqday member baan ka noqday xubinka maaragtay commissionka garsoorwadayaasha. 2012-kiina waxaan noqday member baan ka noqday executive committee-ga federationka, anigoo la magacaabay markaa presidentka commissionka communicationka iyo marketinga. Commissionkaas oon hayay muddo maaragtay 2012-kii xilliga laga bilaabo ilaa iyo 12-kii, 2021-kii, presidentka commissionka maaragtay marketing anigoo ahaa. Anigoo presidentka commissionka marketinga ayaa haddana dhinaca kalena ahaa tababare siiya tababar joogto ah oo maaragtay khibrad waxaan leenahay aan u gudbinayno garsoorayaasha Jabuuti. Waxaan ahay anigoo ah maaragtay technical instructor CAF iyo FIFA, oo instructor oo soo saxa oo u dhoofa maaragtay ciyaaraha maaragtay Africa ay qaban qaabiso qaybta garsoorayaasha ilaa iyo muddo 2016-kii laga soo qabto ilaa hadda maanta aan kula hadlayo. Xilkii ugu dambeeyey ee nimanka u hayay xiriirka kubadda cagta waxaan ahaa laba xil yaan u hayay, anigoo vice president ahaa commission governance iyo vice iyo presidentka commissionka organisation iyo competitionka ee xiriirka kubadda cagta.
Waayahay, aad ayaa u mahadsan tahay Aadan. Yuusuf, maad maqlaysaa?
Waa ku maqlay, ha, si fiican.
Yuusuf, adiga laftigaaga intaynaan su'aalaha u gudagalin, bal wixii xilal ee ka soo qabatay xidhiirka kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, adiga oo soo kabaya, bal bulshada la wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali, aad baad u mahadsantahay walaalkay. Waxaana kugu mahadnaqayaa martiqaadka nagu martiqaaday sheenkan jib maaragtay Jimedia. Waxaan soo kala qabtay xilal kala badan oo yaan ka qabtay kubadda cagta. Waxaan soo galay xiriirka kubadda cagta 1994-kii, anigoo arag ku soo galay garsoore. Garsoorenimadiina meel fiican baan yaan kaga baxay, iyadoo anigoo noqday garsoore caalami ah yaa kaga baxay 2006-dii. 2006-dii waxaan fulinta ayaan galay. 2 sano kadib guddiga fulinta.
Kaamerada kaa baktisan, Yuusufow.
Guddiga fulinta yaan galay ahayd laba kun iyo maaragtay toddobadii, 2007-dii, 2006-dii baan galay, 2007-dii baan kaga baxay ahday. Telefon baa iga soo dhaxay. 2007-dii baan galay guddiga fulinta. Muddo 2 sano kadibna waan ka baxay kubaddii. Waxaan kaga baxay ahaydna khilaaf maaragtay yaan kaga baxay dhexdeeda ka dhacday maaragtay shaqaaqeya oo ka dhacday guddiga fulinta dhexdeeda. In badan baan ka maqnaa kubadda.
2012-kii baan dib ugu soo noqday mar labaad, 13-kii. Xilal kala duwan baan kasoo qabtay muddada intii dee aan joogay. Waxaan horta aasaasay 1998-kii, waxaan asaasay ahayd bureaugan la yidhaaho départementga carabiga ee fédérationka ka jira, waayo muddada ka hor xiriirka kubadda cagtu lama lahayn cilaaqaad dowladaha Carabta iyo xiriirka ay leedahay. Kadib waxaan maaragtay xilalkan kasoo kala qabtayna, waxaan kuwana commissionka arbitrageka waan soo qabtay, aadan kadib baan qabtay. Hortii waxaan hayay guddiga maaragtay qabanqaabada ciyaaraha oo nin badan hayay. Waxaan cudur waxaan ka ahaa qayb guddiga marketinga isagoo hayay. Guddiga fulintaan soo maray, bara arbitre waxaan ahaa maaragtay garsooraha, waxaan ahaa commission international ciyaaraha adduunka soo maaragtay kormeera. Xilooyinkaa guud kala duwan baan kasoo qabtay kubadda cagta.
Waayahay.
Anoo soo koobaya.
Aadan, su-aashan adaan ku weydiinaya. Aadan, maaragtay committee memberka maaragtay xiriirka kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti qaab caynkeeya ayaa lagu soo doortaa, muxuuna yahay xeerka u yaallo?
Waa mahadsantahay walaal Cali. Muxuu ahaa committee memberka federationku wuxuu leeyahay, federationku wax la dhahdo statute wax la dhahdo leeyahay, xeerar buu leeyahay nidaaminaya qofka member noqonaya ama qofka noqonaya guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta wixii looga baahan yahay iyo siduu usoo galayo. Qof waa inuu qofku soo galaya xiriirka maaragtay committee memberka waa inuu ahaado qof majeur ah, da'diisu ay ka badan tahay 18 jir, waa inuu waddanka deganaado, waa inuu maaragtay tacliin haysto ku filan uu maaragtay wax ku kala saari karayo, kubadda cagtana uu ku jiro muddo 2 sannadood ugu yaraan. Xilligaa waxaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ayaa kusoo darsada liiska uu gudbin doono isagoo candidat ah oo doorashada isku diyaarinaya. Liiskaasi lasoo gudbiyey iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta qofka doonaya, liiska oo ka kooban 10-eeyo qof ayaa loo gudbiyaa maalinta doorashada commissionka ku shaqalaya doorashada. Liiskaasi kadib xilliga waxaa la doortaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo memberkiisii baa la doortaa, oo saasaa maaragtay loo soo xulaa. Wax qof la doorto oo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta is loo doorto uu hadhow tole isaguna dib u soo doorto maaragtay dadka wixii la shaqayn lahaa maaha. Xilligaa dadka la shaqaynaya maalintaasi yaa la doortaa, isagana waa lala doortaa oo liis keliya taa lagu doortaa ay ka kooban yahay xiriirka guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo muxuu ahaa memberka maaragtay committee executive-ka maalin soo galaya. Waxaana loo doortaa muddo 4 sannadooda. Muddo 2 sannadood lama doorto, muddo 2 sannadood lama doorto, muddo 3 sannadood lama doorto, muddo mandat uu ka kooban yahay 4 sannadood baa loo doortaa. Doorashada dambe hadduu doonayo inuu maaragtay bedelo committeegiisa, xilligaa présidentku waxa u furan inuu soo bandhigo list kale oo dadka uu doonayo haddana doorashada inay kala qayb galaan iyo soo bandhiga hadduu Alla ka dhigo. Saasay wax u dhacaan.
Kolkaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta markuu isi soo sharaxayo, asaga ayaa soo samaysta guddigiisa, liis ayuu soo samaystaa. Kolkaa dadka mas-uuliyiinta xiriir maxay ahayd kooxaha markay u codaynayaan, guddoomiyaha qura maahayna, waxay u codayaan guddoomiyaha iyo guddigiisu wato miyaa?
Waa sidaa weeyaan. Guddoomiyaha keligii looma codeeyo, waxaa loo codeeyaa guddoomiyaha iyo xisbiga uu wato. Intaasi kasuku guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Solomon Xasan Waaberi hadda jooga intaa uu yimiday, markuu yimiday horta doorasho kuma iman meesha maaragtay, wuxuu kusoo galay si yaroo maaragtay fudud. Kadibna ilaa maanta uu joogo wax la tartamay oo doorasho la galay oo maaragtay uu maaragtay amba uu ka guuleystay ma jirto. Xilligaa waxa wuxuu soo gudbinaya marka.
Taas waan gartay, laakiinse markii uu soo tartamayay keliba ha ahaatee guddigiisa uu la imiday oo guddigiisa uu soo bandhigay bayd soo ma ahayn?
Guddigiisa ayuu soo bandhigayaa, waxaa la dooranayaa isaga iyo guddigiisa markii la kala dooranaya. Wax isaga si gaara loo dooranaya ama guddiga si gaara loo dooranaya haba yaratee ma jirto taas.
Kolkaa guddigaasi mandate 4 sano iyaguna haystaan siduu madax barisaanku u haysto.
Afartaas sannadood uu isagu joogo unbay iyakuna la joogayaan ee hawsha loo igmaday guddida u igmagtay muxuu assemblée générale u igmadeen ayay fulinayaan afartaas sannadood isaguna uu joogo xilka uu hayo.
Waa yahay. Yusuf, Aan kuu soo wareego Yuusuf adiga. Yuusufow, waxaad adiguba maaragtay waxaad ka mid tahay guddiga maaragtay xidhiirka kubadda cagta. Adiga iyo maaragtay Aadanba labadiinuba maalinkii dhaweyd shir guddoonkii sanadlaha ahaa ee December 24-keegii ayaa labadiinaba xilkii aad hayseen la idinka qaaday. Balse intaa ka hor adigu waxaa lagu geliyey bay ahayd howlgab ayaa lagu geliyey intaa ka hor intaanan si rasmi ah lagaaga qaadin xilka. Bal dib aan u noqonno shaqa joojintaa lagugu sameeyey intaanan xilka laga qaadin muddo waxaan u maleeyaa 2 bilood haddaanan khaldanayn ayay ahayd. Waxaa intaanan xilka si rasmi lagaga qaadin shaqa joojis lagu sameeyey. Kolkaa maxaa dhacay bay ahayd? Maxaa keenay shaqa joojistaas? Bal bulshada ma la wadaagi kartaa wixii dhacay?
Waad mahadsantahay Cali, waan la wadaagi karaa. Waxa weeyaan xilka joojintaasi horta waxay u dhacday si qaab maaragtay aan waafaqsanayn sharciyadii xiriirka kubadda cagta Jabuuti. Haddaan taariikhdeeda aan kaaga warramo, waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah oo Jimcaha, wixii dee ka horreeyey waxaa kale wax kale iska, laakiin wixii maalin Jimcaha oo la fadhiyo, xiriirka kubadda cagta fadhido, oo maaragtay kubadihii la isku diyaarinayo horyaalkii in la ciyaaro. Waxa la ciyaarayay weliba finalkii baa la ciyaarayay, iisoo sheeg, kuubkii Jabuuti baa la ciyaarayay. Waxaa yimid maalin maantaas ninka xogayaha guud ee federationka ayaa teeraanka yimiday. Xafiis aan leenahay jiray aniya Aadan oon ku dhex lahayn maaragtay halka lagu shaqeeyo federation ay ku shaqeeyaan. Xafiiskayagii iyuu jabiyey, wuxuu ka bedelay muftaaxii. Markuu muftaaxii ka bedelay, annaga waxaan nimidnay maalintii Axaddii lasoo shaqo tegey, subaxnimadii waan nimidnay. Anna muftaax waan haystaa, Aadanna muftaax buu haystaa. Ha furatiin baan idhi. Waxaan aragnay meeshii oo la bedelay oo la jajabiyey oo taraasyadii dee ka footooyadan kuusoo dirnay de waxaad haysatay adiga waa la jabiyey. Waxaa intaa ka soko ilbaabka nagula sugaya muftaax, securityga federationka ayaa nala sugaya muftaax. Aniga Aadan baa isku nimidnay si dee aan ku kulanno un meesha, oo ay de xidhiirka kubadda cagta inta badan labadeeda ugu badnayd inaan joogno subaxdii iyo galabtiiba. Laba waxaan haynayna commission oo had iyo jeer shaqadoodu xoog badan tahay, kii maaragtay qabanqaabada iyo kii garsoora. Waxaan ogaanay uuna naga yidhi muftaaxii waa la bedelay. Xogayii guud wuxuu naga yidhi muftaaxiina waa kana qaata. Waan kornay meeshii, waxaan aragnay meeshii oo la jabiyey oo la foorsiiyey oo xoog lagu jabiyey, taraasyo badanna loo yeelo, madaraqadii wax lagu garaacay. Waxaan isnidhi aniya Aadan muftaaxan haddaan qaadano meesha furanno, wax kasta way ka dhici karaan. Dee xafiis la jabiyey, dee qaanuuniyan wax kastaa lagu samayn karaa, wax kastaa lagu ayaa ka dhici karaa. Waxaan idhi muftaaxa ninkii lahaa xogayii guud ha loo celiyo, annagu meesha ma galayno. Taswiiraan ka qaadanay, waan iska dhaadhacnay. Anna waxaan qoray email aan ku ashkatoonayo oon u diray guddigii fulintoo dhan, presidentka ku ashkataynayo. Aadana sidaas ileeg warqad buu diray, uu isna ashkataa, uu leeyahay war meesheeda xafiiskii waa la jebiyey, waxa lagu jebinaya ma garanayno, waxaan doonaynaa ina noo maaragtay la gar qaado, wixii meesha loo jebiyeyna la helo, maxaa dhacay? Habeen dharaar meesha waan joognaa, xilliguna waxay ahayd xilli Jimcaha. Haddii xitaa noo telefoneeyo, telefon intoona noo soo dira naga idhaa war muftaaxa keena, annaga waan keeni lahayn. Sidii aan u joogno, waxaan kuu soo dhaafay inta aan annaga warqadda qorin, subaxdii ka dambe ugu hore ku xigtayba, Sabtidii, wuxuu noo soo diray ninkii xogayaha guud email uu leeyahay meesha waxaan u jebiyey gabadhii masaxaysay ayaa muftaaxii weyday, liajli daraaddeed baan u jebiyey. Waxaan noo cuntami waayey wixii baa islahaan waayey, annagoo habeenaan dharaar joogna meesha oo galabnimadaaba imanaynaba oo xitaa qabanqaabadiiba ku jirna maaragtay finalka, ina naga idhaaho gabadhiiba. Gabadhuna maalintaa Jimca, Sabti bay ahaydba, Sabtida lama shaqeeyo iyo Jimcaha, labadaa cishaba lama shaqeeyo, Axaddana way soo shaqo tagtaa gabadhu. Waxaan u qornay dee arjigan kuu sheegayno, waxba waa laga soo jawaabi waaye. Guddiga fulintoo dhan baan u dirnay, xogayaha guud baa ayaa ku jira, presidentka ku jiray, Wixii oo dhan markay waxba kasoo jawaabi waayeen, muddo bil haddaan iska dhowrbeen, bil ama 2 bilooda waan sugnay. Haddeeta waxaa bilaamayay dee xiriirkii wax iyo horyaalkii baa dib u bilaamayey. Markay xilligaa ay naga qaadatay waqtigaa dheer, waxaan aniga Aadan waxaan is idhi, war xafiiska aan iska furanno, laakiin inta aanan furin xafiiska waa inaan u tagno qof maaragtay notaire, huissier oo
Kaan dhex galo. Muddo bil ilaa 2 bilood ayaad leedahay, muddo waktigii la jebiyey aad jawaab ka sugayseen maaragtay guddiga iyo maaragtay mas-uulka sare ee xidhiirka kubadda cagta. Intaasi wax hawla miyaanan la qaban?
Waa la qabtay dee. Hawsha waxay ahayd waxaa lagu dhawaaday xilligii fasaxii bay ahayd. Anu waxaan bilaabanayay, waxaan guddiga xiriirka kubadda cagtaan ku jira, waxaan ku jira guddigan argana garsoorku. Xilligaa wuxuu bilaabaa tababarada ee la diyaarinayo, waxaa loo diyaarin doonaa sanada soo socota, tababaradii baa la diyaarinayay. Aadana xilligaa wuxuu diyaariyaa dee waa xilligii horyaalka soo socda la diyaarinayo, réunionyadii iyo wax kasuu diyaarinayay. Marka si aan meesha u furanno oon xafiiskii ugu bilaabano shaqadii, waxaan nidhi in aan meesha furin ilaa inta aan wixii meesha ka dhacay lanoo hubinayo. Waxaan u yeedhnay nin huissier. Ninka huissierga waxaanu soo kaxayn, anaa soo kaxeeyey. Aadan maalinta wuxuu ku mashquulay meel visa buu qaadanayo, visaga yaa iyuu xoog ugu mashquulay. Anaa keenay, xogayo guud baan u keenay. Waxaan ka yidhi, war kaalay, muftaaxii waan furanaynaa meeshii, kaale nala joogo, wixii meesha yaalan hantirino, ninkana ha nala joogo. Markuu nala joogo wixii aad ka tirsanna, hadday waxayga noo saxayiin, muftaaxa waan qaadanaynaa kii aad ku bedishay. Waynan ahayn de wixii haddaan ka aragna meesha in wax lagu sameeye wax ka maqanaya, waan iskaga noqonaynaa, adoo jooga iyo ninka huissierga oo jooga. Ninkii xogayaha guud wuxuu iga yidhi, walaalkayga, anu meesha kuma fasixi karayo oo mana haysto fasax inaan kugu fasaxo huissier kuu fura meesha oon ku raaco. Nin baan u tagnay guddiga fulinta ku jiro oo federationka joogo, qaybta kala fadhiyey, Cali Xareed la yidhaaho. Waan u tagnay annagoo isla soconna ninkii xogayii guud. Waan u sheegay qadiyadda, waxaan ka yidhi sidaa baa jirta, waxaan doonayaa meesha inaad furto, maxaad arkaysaa? Wuxuu yidhi, may, waxaan arkayaa inaan la hadallo guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa, Maxamed Yaasiin. Marka guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta uu maqnaa. Maxamed baa loo telefoneeyey, telefon loo diray, waa la ii dhiibay. Waxaa laiga yidhi, wuxuu iga yidhi, maxaa dhac Yuusufo, maxaa dhacood u keentay ninka huissierga? Waxaan ka yidhi sidaa baa jirta, shaqadii waan bilaabanayaa, muddo 2 biloodna meesha way xidhan tahay. Ee dee maxaa jiro oo ina kaale inay ii furaan oon eegtoon tirsada wixii meesha ii yaalla, waayo hodhowto wax kasta intaan iska qaatoon furto meesha qaanuuniyan wax kasta iga fuli kara de, in la yidhaaho waxbaa ka maqan, in la yidhaaho ordinateera maxaday, ina waxba dee qaanuuniyan waxbaa jira de meesha. May buu yidhi Yuusuf, oo anna kuma fasixi karaya meesha, huissiergaagana iska celi, meeshana kuma fasixi karaya, ninka xogayaha guud ha ku raaco, ha kuu fura meesha. Waxaan ka yidhi xogayaha guud waa ninkii jabiyey, dembiga galay, isagoo dembigii galay inuu haddana furo meeshii ma dhici karayso, may, kuma fasixi karayo. Waan iska noqday. Ninkii huissierga waan qaatay, taswiir baan ka qaatay meeshii, waan iska qaatay, ninkii waan celinay. Habeen 2 habeen kadib waxaa la yidhi soo fadhiista, waxaa jira guddigii fulintaa shiraya, laba qodobna waa laga sheekaysanaya. Labada qodob ee laga sheekaysanaya waxa weeyaan horyaalka kubadda cagta xilligii la bilaabi lahaa dib baa loo dhigayaa, 2 daqiiqaba kaa lama joojin. Qodobka labaadna waxa weeyaan Yuusuf Geedi shalay ayaantii Khamiistii caynkaa wuxuu keenay nin huissier, muxuu meesha u keenay? Hanoo macneeyo. Waan macneeyey qadiyadii, sidaabaa dhacday, sidaabaa dhacday, waxaabaa jira, wixii daan u sheegay dee sidii aanu meeshana shaqadii waan bilaabanaynaa. Amar cad wuxuu ku inta aan discussionku socday, dadku ay wareejinayaan hadalka, nin da iska fariimaysan waa marka horeba fariin sita, qalin buu sitaba. Intaan hadlayna decision buu qorayay. Decision buu qorayay waxaa kamid ahaa inuu marka aanu hadlay, raggii kale ay hadleen, waxaa la yidhi, war ninkii oteerkii wax jebiyey waa ka fadhiya meeshe, aan weydiino bal muxuu jebiyey meesha.
Waa guddigii kale yidhi iyagu aan weydiino.
Raggii kale oo qayb ay tidhi. Wuxuu yidhi lama, ninkii guddoomiyaha maaragtay kumeelgaarka wuxuu yidhi lama weydiinayo waxba. Waa lagu celiyey, waxay yidhahdeen war ninkan waa ka hadlay, inakan kalena jebiyey waa ka fadhiye, kaasoo horjeeday, bal u daa hadalka ha hadlee. May, ninkaa waa nin mas'uula, ma hadli karay buuri. Markaa baan ka yidhi anigoo mas'uula anaa ka sarreeya ninkan xogayaha guud waa shaqaale, anigu nin la doortay oo guddoomiye waxaan ahay xidhiir lagu la doortay. Maxaa dhacay? May, may, may. Warqaddii uu qoray buu yidhi dhegeysta, anuu ninkaa waan suspendu jusqu'à nouvel ordre, ilaa inta muddo kala. Ma igu raacdeen mise iguma raacin?
Dee arrin fariin iska socotay ahaydoo saddex qof baa ina raggii kale gacantay wada taageenba. Waxaan kuu soo dhaafay intaan shirka fadhiisanaynay, inaan fadhiisanay aan doonaynay, telefoonaa la isku diraya intaan fadhinay meesha. Aw hebel baa maqan, hebel kalaa maqan, hebel kalaa maqan, aw hebel baa soo galay. Telefoon baa la iskula hadlayaa. Quorumka muu buuxsamay? Wuu buuxsamay. Quorumka muu buuxsamay? Haa, soo fadhiista. Qadiyaddii waxaa la yidhahay waan ku suspendaynay, wasalaamu calaykum, Yuusuf naga bax, décision aan qaadanaynaa. Décision anoo dibadda joogaa la yidhi.
Hay, ku soco, maxaa tiri? Adoo dibadda joogo?
Anoo dibadda joogaa la yidhi bax. Waxay anoo gudaha joogaa yidhi, Yuusuf, qaraar baan qaadanaynaa, naga bax. Waan baxay, dibaddaan joogsaday. Waxaa la yidhi, Yuusufow, guddigii la majorité wuxuu isku raacay inaa lagu suspendeeyo jusqu'à nouvel ordre. Waan iska socday, waan dhaqaaqnay. Subaxnimadii waxaa la ii timid dee warqad. Marka décision la qaadanayo important ya ninkii shirka jeeraynayay ee meesha fadhiyay, guddoomiyaha, inuu qaraarka isagu soo saxeexay ahayd oo uu soo diro, yidhaaha, Yuusuf ow, jusqu'à nouvel ordre waa lagu suspendeeyey, mention waxa lagu suspendeeyena waxa iyo waxa ayuu ahaa. Xogayii guud warqad uu diray, uu circulaire uu diray, uu u wada dirayo xidhiidhka kubadda cagta wixii ku jira oo dhan ayaa ii yimid subaxdii. Oo hadday sidii aan ku joognay ilaa halkaa bay qadiyaddu saabay intii ani liigu fadhiisiiyey.
Waan gartay. Waxaa tiri guddigii baa fadhiyey, waa laisku imiday. Aadan Rooble, maalinka adigu maa joogtee guddigaas? Codkaaga.
Maalintaa waan fadhiya, anu maalintaa waan fadhiya meesha. Guddigu maalintay shirka fadhiisteen, shir waxay galeen maaragtay degdega. Shirka degdega oo la galay waxaana loo galay arrinta uu kusoo micneeyey Yuusuf oo ka mid ah in la jebiyey xafiiska maaragtay guddoomiyaha sirwadaha iyo guddoomiyaha commissionka organizationka competitionka. Arrintun waxay ka bilaabantay sida uu kugu soo micneeyey jebista albaabka la jebiyey, wax maskaxgala oo micnaysan oo maaragtay lagu tilmaamo qof mas-uula inuu samayn karayo oo maaragtay matalaya xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti inuu cuntaba weyday. Intaa kadib waxaan samaynay inaan idhaahno ur wixii lagu jebiyey, arrinta lagu jebiyey maalin Jimca ah, saacaddu ay markay ahayd duhur, in la jebiyo albaab waxba ay dhex oolin, wax dee qiimale oo lagu jebiyo aynay jirin. Markii dambena loo soo qoro oo la yidhaahdo waxaa loo jebiyey gabadhii aqalka masaxaysay yaa miftaaxii ay ku masaxaysa weyday, sidaana waa la waayey. Iga miftaaxa siduu Yuusuf soo micneeyaba, anu waxaan haystay miftaax, xabad baan haystay, xabadna waxaan siinay gabadha masaxaysa, xabadna waxaa haystay Yuusuf Gedi. Saddex miftaax bay hayeen. Xilliga anagu waxaan nahay dad maaragtay bénévole oo kama shaqeyno, shaqaale ma nihiin ka shaqeeya xiriirka kubadda cagta. Waxaan nahay dad maaragtay member ka ah, xubin ka ah guddiga fulinta ee federationka Jabuuti. Saacaddii ay maaragtay galabahii marka shirarka la galayo ay commissionada ay galayaan iyay noo samahaysa inaan maaragtay shirarka aan ku galno. Xilliga maalin Jimcaha iyo maalin Sabtiya oo laga fadhiyo xiriirka kubadda cagta ee dadka shaqaaluhu ay fadhiyaan, waxaa ku sababay ama ku waajiibay inuu maaragtay secretary generalku inuu jebiyo. Taasi waa wax annaga noo cuntay mooye. Markii dambena lagu micneeyo waxaan u jebinay inaa maaragtay gabadhu ay masaxdo meeshaasi. Intaa kadib
Waan gartay. Waxaad ka dhawaajisay ee gabadhu muftaax bayba iyadu iska haysatayba, iyagu say ku andacoonaya waxay yidhahdeen gabadha ayaana muftaax haysan, saasaa u jira. Laakiin idinku waxaa leedihi gabadhu muftaax khaasay leedahay, soo maa?
Miftaax khaasay gabadhu iska lahayd, miftaax khaasa ayay iska lahayd. Haddii miftaaxii ka halaabay gabadhii amba cudurdaar kale ay kaga yimiday, anagu dad mas-uuliyiin aan nahay, in la yidhaahda ahayd war miftaaxiini gabadhu way u baahan tahay, amba koobi siiya, ama waan jebinaynaa miftaaxii, waan bedilaynaaye, maaragtay miftaax kalaana siinanaa, mafaatiixdii keena, waraqadna loo soo qoro amba telefoon lagula soo hadlo. Intaa oo dhan midba lama samayn. Miftaaxii waa laska jabsaday. Sida maaragtay dadda maaragtay dabaqalaala ama dad maaragtay kheyr mas-uula yaa falkii loo sameeyey. Haba la sameeyo, wax nala soo ogeysiiyey oo la yidhi war waxaasaa sidaaya ma jirto. Warqad kale ma nala soo diro laleeyahay miftaaxii baa la jebiyey, waxaana loo jebiyey gabadhaasi baa maaragtay cudurdaar daraaddeed ay weyday miftaaxii ay ku masaxaysa loo jebiyey. Miftaax kalena halkaa baa nala dhigay. Xilligaa way noo cuntami weyday miftaaxii, annagu waan iska celinay. Xilligaa Yuusuf iyo annagu waxaan ku heshiinay inaan maaragtay warqadaan qorno, aan u dirno.
Taa waan gartay, taa Yuusuf uu sheegay. Waxaan rabee shirkii maalintii guddoonkaasi
Shirka maalinta
Adigu waa joogtay soomaa bal?
Anuu goobjoog baan ka ahaa. Goobjoog baan ka ahaa. Sida uu kuu sheegay weeyaan, waxaan ka hadalnay laba qodob. Qodobkii ugu horey waa kaa micineeyey, qodobkii labaadna wuxuu ahaa arrintan maaragtay dhacday. Waxaana loo galay shirkaasi shir degdega ayuu ahaa oo degdeg loo galay, waxaana loo galay arrintan dhacday baa loo galay.
Waxay ahayd sida maaragtay loo fadhiisiyo Yuusuf Geedi unbay ahayd arrintaa waxa loo galay. Shir hore oo ka horreeyna inuu dhacay yaan filaya anigu, sidii arrintii deg deg ay ugu dhacday iyo sidii dadkii loo wareysan waaya la odhan waaya war see wax u dhaceen, sidey wax u yimaadeen, siduu waxaan u dhici karaa. Qofba isagoon la wareysan unbaa la cod baan samaynaynaa, waan codaynaynaa, waxaan codaynaynaa inaa Yuusuf Geedi la geliyo, la suspendeeyo yaa codaynaynaa. Yuusuf Geedi oo dibadda u baxa. Yuusuf Geedi is micneeyey, aniga iga dham waan micneeyey. Waxaan Yuusuf Geedi arrintan ma qusayso, wayna wala qusaysaa aniga isaga, maadaama labadeedaba bureaugaan fadhiisanaynay, waraqadana waan soo gudbinay, arjiga waan soo gudbinay, waan soo micneynay wixii maaragtay waxaas inaan wax cuntamayn ahayn, wax nin mas-uul ah, qof mas-uul uu ku hadli karo oo maaragtay oo dee maskax gala ayn ahayn. Waxaan hadday wax kale jiraan hanala micneeyo oo arrintan dhaafsan hadday jirto, haddayna arrintan wax dhaafsan jirinna faylalkii aan soo dirnay jawaabteeda hana la siiyo. Oo dee britol anigu waxaan ka dhawaajiyey haddaan bureauyada kamida maaragtay federationku ay leedahay mid iska jabsado, intaan iska yimaadoon subax jimce oon miftaaxun iska bedisho oo miftaaxa iska qaato, marka dambe yidhaaho miftaax waan ku khaldamay, maaragtay muxuu ahaa, waxaan ii dhigayaa inamada maaragtay securityga ka qaata miftaaxa. Markii hore waxaan moodayna gabadha ay masaxayso ayna haysa miftaax. Iyagaa waxaa yidhi taaya tan isku mid maaha, ninka waa mas-uul, xilliga anagu mas-uuliyiin ma nihin bay ka dhigan tahay su-aasha xilliga hadalka saa loo dhigay.
Aad iyo aad baan u gartay, laakiin waxaan isweydiinayaa, adigu maadaama goobjood aad u ahayd waxa lasoo bandhigay ee laga hadlayay ee maaragtay guddoomiye ku-xigeenku Yaasiin uu idin soo bandhigay ee meesha lagaga hadlay, guddigii kale ee meesha joogay waa dad oqoon leh, waa dad waxbartay, waa dad xeerka garanayo. Waxaa idinkani qancin waaye iyagu gacanta u taageen ay yidhahdeen ninka ha la fadhiisiiyo. Maad la sheekaysateen? Waa asxaabtiina, ila hoos hoos waa loo wada sheekay, Jabuuti baa la joogaa, waa la is wada garanayaa. Maxaa iyaga ku qanciyey ay gacanta u taageen inaa suspend la geliyo? Maxay arrinkuna haddii ay tahay dee arrin saayaro u fudud oo aad leedisaad idinku ka dhawaajinaysa, hadday tahay aynan ahayn arrin ka duwan, ragga asxaabtiina ilo waa la sheekaysaa, meel baa wada fadhiisataan, aad baad isku taqaanaane, maxay tahay waxa iyaga ku dhiirigeliya inay dhammaantood gacanta taagaan iyagu?
Su-aashaasi maxaa Cali waa su-aal aad u fiican. Dhibta meesha taalla muxuu ahaa xiriirka kubadda cagta, arrin marka la goynayo shir ka horeeya waxaan ka filan ka anuu ka cabsi qaba inuu shir ka horeeyo uu hordhac la yidhahdo, shir hordhaca uu jiro oo laga sii hordhaco shirkan la galayo xiriirka maaragtay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ay galayaan memberkiisu, wixii xilliga la goynayo la yidhahdo war arrintaas saabaan u goynaynaaye, saasaan samaynaynaa, saabaan odhanaynaaye, bal saa ma isku raacnaa mise iskuma raacno. Xilligaa lasii wada tashaday oo arrintaas laga sii baarandegay sidii ninkan walaalkeena muxuu ahaa Yuusuf looga fadhiisiin lahaa maaragtay meeshan uu joogo. Waxaa taasina keenay arrintan uu ka dhawaajiyey Yuusuf wiisiye inaan u yeedhno. Yuusuf oo keliya taa qaraarka ma qaadan, aniguna waan ku raacsanaa inaan wiisiye loo yeedho oo maaragtay arrintaasi la eego inay wax maqan yihiin iyo inay wax ku meesha dhibaato kale ay ka soo ziyaaday un bay ahayd inaan la kala saaro, la fiiriyo wax maaragtay ashkato oo maaragtay la ashkatoonayo ama laleeyahay dee waa waxbaa sidana ma yihiin. Iyaga walaale waxaan u malaynay inay u qaateen inay waxaan tahay ashkato, inaa wiisiye looga yeero dibadda oo la yidhahdo war waxaan baan anagu dhibaatada baa jirtay, dhaliishana hana loo arko. Markaan nidhay iyagu waxay u qaateen ashkato, waxaa laga dhigay nooc min ashkata. Raggii wayna soo ashkateeyeen, Yuusuf yaada way soo ashkateen la yimaadeen, wayna soo ashkateeyeen, waxay soo qaateen in wiisiye se maaragtay noo ashkateeyaan oo federationkii bay ashkato ay ku wadaan. Ashkato ma yihiin, waxay ahayd inaa maaragtay wixii dhibaato la geystay in la arko iyo wixii loo geystay un inaa la kala caddeeyo. Marka laba baan u taalay ilaa maanta aan kula hadlayo meesha sida bay u xidhan tahay.
Waan gartay. Kolkaa waxaad leedahay komit guddiga kale waxa maxay ahayd qaabkay wax u fahmeen miyaa? Waxaan ilo qaraarka inta guddigaasi ilo waa dad oqoon leh, dadkan dad ma ahin jaahila, waa dad xeer garanaya in maaragtay arrinkan iminka aad macnaynaysaan bulshada u macnaynaysa haddii ay tahay saad idinku wax u sheegaysaa, dhinaca kale Ilaahay baa og say tahay, ayaguna way ka jawaabi doonaan hadduu Ilaahay yidhahdo. Way u furan tahay, meeshay doonaan bay ka hadli karaan, wayna ka jawaabi karaan. Laakiin saanaad idinku sheegaysaan hadday tahay in guddi ay gacanta u iska taagaan oqoon la yidhaahdeen okay, waan igu raacsannahay, ma dhacaysa, ma wax kalaa jira oo qarsoon oo maad aragtay guddigaasi ku kalifay iyagu inay maaragtay gacanta taagaan oo la sameeyo? May jirtaa? Bal ummadda ma la wadaagi kartaan?
Muxuu ahaa Caliow, arrintu siday u dhacday waa sidaa weeyaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nina hadalka si uu yidhi, nina si u qaaday. Arrintani dhacday saasay u dhacday.
Guddiguna gebigooguba gacanta may taagin, in ka aamustay, in gacanta taagtay iyo in kasoo horjeestaba way lahaayeen. Anu waxaan kamid ahaa dadkii kasoo horjeestay. Qof laba qof oo kalena way jirtay kasoo horjeestay. May cod marka la codeeyo waxaa la qaataa majorityga la qaataa. Qof hadduu codkaasi hadduu qofna dheeraadaan, arrintaasi waa lagu dhaqaaqaya, lama odhanayo maaragtay muxuu ahaa sidan bay ahayd iyo sidan bay ahayd. Arrintan aan ka dhawaajinaynana wax maaragtay madmadow iyo margashada maaha, waa siday wax u dhaceen, waana siday wax haayeen. Arrintaasuna inay dhacday waxaan anagu ku caddaynaynaa, haddaad doontid waraaqadihii aan u gudbinay muxuu ahaa memberka committee executive-ka say wala dhan yihiin oo dhan, siday wax u dhaceen aan ku macnaynaynay. Anugu waan gudbiyey, waraqad baan gudbiyey aan leeyahay waxaan wax noo cuntamaya maaha, wax maaragtay maskax gala maaha in maalin jimcaha la yimaado oo xafiis la iska jabsado. Maalintii shirkaa la fadhiyana anu waan ku sheegay, waan ku celin haddana mar kale inaan yidhaahdo general secretary-ga anu biroogiisa haddaan jabsado aniga aadana subax jimcaha intaan yimaado aan iska jabsado, mafaatiixuna aan iska qaato, aan iska bedesho miftaaxa, sidee wax u dhici lahaayeen xilligaas kuma maaha. Si waa wax maaragtay marag madoona, hadday ka jawaabayaan ha ka jawaabaan, wuu furan yahay. Laakiin muxuu ahaa waxaan anugu odhan lahaa arrintu saasay wax u dhaceen. Dadka qofkii falkan geystay wixii ku ajiibay inuu falkan geysto isagu saas u micneeyaysa, laakiin anagu way noo cuntan weyday isagu inuu yidhahdo.
Marxaba, maya, isagu waa joogaa, guddoomiye maaragtay secretary general Yusuf Biftu uu joogaa isaguna, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo dhinaciisa de wuxuu odhanba meeshuu doonuu la wadaagi karaa, isagu wuu hadli karaa. Waxa weeyaan laakiinse okay, arrinkii maaragtay Yusuf arrinku saasuu ahaa. 24-kii bisha December shirkii sanadlaha ayaa la qabtay. Shirkaas sanadlaha Yusuf waan ogeynoo isaga wuxuuba ku jira howlgab baa lagu sameeyey 2 bilood ka hor arrinkaa daraaddeed. Dabadeed nin kastoo aqlile waa ogaan karaa maadaama uu ninkii la fadhiisay in shirkan maaragta haddii xilka qaadida samaynayna laga qaadayo. Laakiin adiga Aadan weli guddigii waad ku jirtee, ka mid baad ahayd, adiga shaqa joojin laguma samayn, laakiin hadda shirkii sanadlaha ayaa adiga laftigaaga xilkii lagaa qaaday. Kolka xilka qaadistaasi mondaagaagii adiga waa adigii sheego guddoomiyuhu iyo guddiga afartaa sannadood baa la wada doortaa baa tidhi, ma mondaagii baa kaaga ekaadoo kuu dhammaaday mise arrinkan maaragtay Yuusuf ayay maaragtay lugta kula jirtaa? Maxaa adigana lagu fadhiisiyey 24-kii December?
Muxuu ahaa Cali oo aad baad u mahadsan tahay. Arrintan waa arrin aad u fiican, su-aashan aad weydiisay waa su'aal aad u fiican. Waxaan ku micnaynaya anigu ilaa maanta aan kula hadlayo wax waraaqada oo cad oo laisoo gudbiyey amba maanta amba maalin ka horeysay oo laleeyahay howshaaba yaad fulin weyday amba dhibaatadaabaad geysatay oo ganaaxa oo laga soo gudbiyey ma jirto. Tani kale maaragtay weydiinaysidoo leeyahay mandaagi maxaa dhamaaday, mandaagima dhamaan. Saan hore ugu soo sheegay, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta markuu doorasho u galayo fayl buu soo gudbiyaa, liis buu soo gudbiyaa, liiskaa baan kamid ahaa. Hadduu aniga iga dhammaaday xilkii, kalmaana xilkii waa ka dhammaaday. Xilligaa waxaa jira qofka xilliga uu soo galayo xeer buu kusoo galaa, markuu ka baxay waa inuu xeerka ku baxo. Su-aasha meesha aan isweydiinayo ana waxay tahay, xeerkii mana loo eegay mise nalama eegay? Dadku wuxuu qofku dembi wuu yeelan karaa, bas laakiin waxaa jira nidaam baa jira, xeerar baa jira muxuu ahaa federationka amba dalka Jabuuti. Qofku waa inaa xeerarkaasi loo tiigsado sida loo yidhahdo qofkaasi dembigaabuu galay oo wixiina caddayn maaragtay lasoo gudbiyo. Qofka committeega laga saarayo waa inaa maaragtay horta inta loo gudbin assemblée générale, inta loo gudbin waa inaa comité directeurka dhexdiisa lagaga wada sheekaysto, lagaga wada hadlo qofkan wixii dhibaato lagu haysto iyo wixii dhibaato u geystay lasoo gudbiyo oo la yidhahdo ninkaas hebel hebel oo ka xubin xiriirka kubadda cagta dhibaatadaabuu geystay, waxaan weydiinaynaa in arrintaasi ka jawaabo wuxuu dhibaato u geystay, ma ogol yahay mise ma ogol. Qofku inuu isdaafaco yaa haboon oo maaragtay wixii dee dhibaato lagu haysta uu maaragtay dhibaatada yidhahdo ama waan wixii waan sidan bay ugu dhaceen ama sidan uma dhicin, uu isdaafaco, ama daafacaas ha noqdo wax maaragtay dhadhamo oo maaragtay suurtagala oo la aqbalo ama ha noqon waayo. Taa kadib waxaa loo gudbinayaa muxuu ahaa komiteyga maaragtay memberka committee executive-ka Xilligay ka baxdo waraqad baa loo gudbinayaa oo laga leeyahay ordre du jourka lagu darayo oo laleeyahay qofkaasi iyo qofkaasi waa laga saari doonaa, oo la ogeysiinayo. Qofka laga saarayna inaa la ogeysiiyo, la yidhahdo shirkan soo socda waa lagaa saari doonaa, oo maaragtay waxaana lagaaga saari doonaa dembiyada iyo falalkaa baa lagugu haystaa oo waxaabaa jira. Midda kale, qofku waa inuu isku daafici karo assemblée généralka maalinta, waa inuu isku daafici karo oo odhan karayo dhibaatada ama waan geystay ama ma geysan. Xilliga haddii qofkaasi dhibaatadii ay ku caddaato, inaan qofkaasi la yidhaahdo muxuu ahaa waxaa la waxaynaya codayn. Codayntaasi oo nidaam loo codeeyo ayaa jira. Nidaamka loo codeynayo wuxuu yahay inaan qofkii la yidhaahdo waxaa loo codeynayaa doorasho qarsoon inaa la sameeyo. Quorumka waxa la yidhaahdo inuu gaadho horta waa in la eego, doorasho qarsoon la sameeyo, doorashada oo xilliga la tiriyo codka wixii dadka maaragtay doonaya in laga saaro iyo in laga saarin, isagoo lasoo gudbiyey ka hor wixii qofkan lagaga saarayey, inuu isdaaficay, inuuna isdaaficin, waxa oo dhan oo qodobaysan oo nidaamsan oo qoran loo soo gudbiyo muxuu ahaa assemblée généralka. Intaasoo jaranjaro iyo intaasoo nidaam iyo intaasoo xeer yaa laga booday oona maaragtay aana maaragtay loo eegin sidii maaragtay arrintaasi u hirgeli lahayd, looga saari lahaa maaragtay qofka maaragtay memberka ah xiriirka kubadda cagta.
Kolka waxaad leedahay jaraanjarooyinka lama marine ee maalinkii uu dhacayay shirkaas si toos ah unbaa maaragtay xilkii lagaga qaaday.
Haba yaraatee hal jaranjara ah oo lasoo maray oo xilkaasi maaragtay maanta ani lagaga qaaday oo la odhanayo ninkaasi dhibaatadaabuu geystay oo xilka waxaan kaga qaadnay waxaasoo xeera ayaa loo tiigsaday oo wax maaragtay caddaynaya wixii dhibaato iyo jaranjaro lasoo maray oo caddaana oo qoran oo lasoo gudbiyey ma jirto. Waxaan soo tirinay iminka waxaa kamid ah in qofkii laga saarayo qof amba laba qof amba wax xubin laga saarayo, waa inuu qofku uu ahaado qof isdaafici karaya. Qofka horta comité exécutifka dhexdiisa horta inuu isku daafici karo oo la yidhahdo dhibaatada baa lagu haystaa, dembigaa baa lagu aanaynayaa, dembigaa baa lagu haystaa. Qofku waa inuu isdaafico, yidhahdo waxaanu beri baan ka ahay, amba waxaasi maaragtay saasay u dhaceen amba saasay yihiin. Haddii lagu qanco waa fiima axsan. Haddii lagu qanci waayo in committee loo gudbiyo assemblée généralka, loo gudbiyo assemblée généralka, inta loo gudbiyo isagana copy loo diro, la yidhaahdo dembigaa baa lagu haystaa, annaga waana qancin weyday, waxaan u gudbinaynaa muxuu ahaa assemblée généralka. Assemblée généralka lasii ogeysiinayo shirki oo ku beegan 24-kii December loo sii diro ka hor, lasii ogeysiiyo, lagu sii daro ajandaha shirkaasi dhacayo in laga saarayo Aadan Roble Rayaale oo xubin ka ah xiriirka kubadda cagta oo guddoomiyaha maaragtay commissionka competitionka iyo organizationka xiriirka kubadda cagta, lagaga saarayo dembigaa iyo dembigaa iyo dembigaa uu geystay, oo loo sii sheegayo dembiyadii uu geystay oo la caddaynayo oo la qodobeynayo waxoo dhan. Intaasoo dhan midba ma dhicin oo wixii nidaam iyo xeer u yaalay ee statut-ga fédérationka ku qornaa articleka 41aad ee lagaga saaro maaragtay waa lix qodob yaa maaragtay loo eegaa qofkii. Lixdii qodob qodob lama eegin. Waxa la sameeyey waxa la dhahdo vote à main levée. Cod baa la weydiiyey présidentadii memberadii clubka ahaa oo la yidhi labadaa nin confiancekaygii baan kala noqday, yuu yidhi Sulman, confiancekaygii baan kala noqday, raggaasi lama shaqayn karayaan. Haddaad ii doorateen aniga xiriirka kubadda cagta, rag kaloo ila waday hawshaan anigu maaragtay yaan doonaya inaan meesha keeno iyo coday ragga inaan ka saara meesha. Akhtarka taaga, wixii maaragtay codaynaya ka saaraan, wixii maaragtay doonayni inaan laga saarin casaan kaa taagaan. Akhtarkii baa la taagay, raggaa waa laga saari karaa, ha laga saaro. Codkan la codaynayaba siyaabo loo codeeyaa jirta, nidaam loo codeeyaa jirto. Urne wax la dhahdo bulletin secret ayaa lagu ridaa oo qarsoodiya, oo présidentada wixii la joogo oo dhan quorumka markuu gaadho la codeeyo, la yidhaahdo waa la codeeyey, si loo garin kii codeeyey iyo kii codeyin, oo hadhow tole dadkan cabsi aynu ugu gelin, in hadhow tole wax dee uga cabsoon maaragtay inay wax ka daba yimaadeen ama dhibaato iyo maaragtay dhaliil hadhow tole loogu geysan. Dhigan qof kastaba iyo Ilaahay isog inaan loo micneeyo, loo sharaxo siday wax u dhaceen iyo nidaamku wuxuu yahay iyo sida vote-ku u dhacayo, nin kastaba uu qaato oo lagu soo codeeyahan. Intaasoo qodob aan soo sheegay, haba yaraatee qodob la ixtiraamay oo maaragtay la adeegsaday midba ma jirto. Xeerkii u yeelay iyo statut-ga fédérationka u yeelay waa la baal maray, gees baa laga maray oo maaragtay siduu nidaamku ahaa iyo xeerku u dejisnaa haba yaraatee muxuu ahaa lama eegin, oo waxaa la yidhi anigu raggaasi lama shaqayn karayo, codeeya waa la codeeyey un, annagana waxaa la yidhi waana laga saaray.
Waaye, waan gartay Aadan, waan gartay, si wanaagsan ayaad u macnaysay xeerka.
Ayaguna de federasyonguna ayaga laftigoogu way hadli karaan, wayna macnayn karaan dhinacooga. Waayahay, arrinkan uu dhacay labadiinaba waan inaga saaray, maaragtay, xiriirkii kubadda cagta ee guddinimada waan inaga saaray. Waxaa soo sheegteen si maaragtay xeerka baalmarsan in la idinka saaray ayaa soo sheegteen. Hadda idinku maxay tahay waxaanaad raadinaysaan eed maaragtay rabtaan, maaragtay aad leedihiin, isleedihiin stepkan kale eed raadinaysaan maxay tahay ood leedihiin? Dee iminka waxaad tidhahdeen xaqdaraani lagu eriyey, balse stepkani waa ayo ciddaad u dacwoonaysaan? Haddii de ciddii aad ka dacwoonaysaan ay tahay ciddii maaragtay xilka niga qaaday, waa ayo stepkeenii furan ood ku dacwoonaysaan, Yusuf?
Muxuu ahaa?
Yusuf, waa maqlaysaa, Yusuf?
Maqlay, Cali. Waa run, waa runta. Horta kuwan aan leenahay dee waxaan ku dacwoonayna waa ragga xilka qaadee, iska og tahay, laakiin ku xilka qaadistaasi qawaaniin bay leedahay. Dadoo sidaa aadan ku macneeyo jaranjaradaa bay ahayd norma in la maro yaa sax ahaa. Markii halkaa la joogo ee qaraarkaa la qaatay, annagu waxaa jira qawaaniintii dee u yaallay federationka, buugaantii u yaallaa jira, xeer hoosaadkii baa jira, waxaa jira maaragtay statugii federationka jira, waxaa jira kii electionka jira, waxyaala etigii baa jiro, waxaa jira dee buugaantaa faraha badanna ee federationka uu leeyahay ay FIFA ay maaragtay ay soo approveysaa noo yaalla. Halkaa markaan joogno, ereerka ugu weyn ee federationkeenna maanta yaalla waxa weeyaan, waxaan qornay warqad. Warqaddaan qornay waxaan u qornay recours. Waa inaan qorno idhahno war dembigani anagu ma geline, appel baan ka leenahay, sida xilka looga qaadana waa khalade, walaalahayo noo eega. Warqaddii aan qornay anaa la hadlay federationka, waxaan warqad baan nii soo wadaa. Warqadaasi gabadhii maaragtay xogaynta joogtay baan ula hadlay. Waxaa ka warqaddaa waan soo sidaayey, bal u sheeg xogayaha guud inuu qaabili kara iyo in kala. Gabadhii way igu soo celisay, waxay tidhi xogayihii guud wuxuu kaa yidhi warqadda annagu ma qaabilayno, ha keenin warqadda. Ma sidaaba ahaa? Okay, dib baan iskaga noqonnay. Waan ognahayna had iyo jeer andacaha wuxuu ku andacoodaa maaragtay xogayaha guud inuu idhaaho amarkaa ani layma siinin, mana haya amarkaa, cidda uu de amar ka sugana waan weydiinaynaa. Dee waa kow. Waxaan soo marayna warqaddii huissier sidii normaalku ahaa iyo cadaaladdu ahayd. Nin huissier aan u geynay warqaddii. Waxaa ka nidhi warqadda ninkaa qaad. Waan dhignay rakiisadiisa reception baan ka qaadanay. Uu soo qaaday warqaddii, xoghayihii guud buu u keenay. Xoghayihii guud caddaan af cad wuxuu kaga yidhi warqaddan ma qaadayo walaalkayow. Warqadduna waa de wax cadoo dee wax dee huissiergu dee wax dee beena ma jirtay, caddaymahaygii oo dhan baan haynaa. Warqaddii wuu nagu soo celiyey ninkii huissierga, wuxuu yidhi warqaddii walaalkayow waxaa la yidhi lama qaadayo. Waan iska soo qaadan warqaddii. Taasi waa xabadda ugu horreysay xeer ahaan inaan marna ahayd. Recourskana inaan xoghaynta u dhigno oo xoghayntana uu halkaa geeyo. Qawaaniin kalaa jirto oo éthiquega nin xakumaa jira oo isagu maaragtay inuu ka arrimiya, appelkii baa jira, disciplinekii baa jira. Saddexdii nin, labadii nin ee kala waan u dirnay, kii saddexaad ee recourskana isagana waan u dirnay. Courrieryadii fédérationka waxa jooga oo dhan waan gaadhsiinay, bilaa waxbana nooma soo celin. Waxaan kuu soo dhaafay intaan warqaddaa qorin, waxaan qornay warqad kala oon clubada u dirnay. Horta mushkiladda federationka haysta waxa weeyaan, walaalkay, xeerarka kubadda cagta guddiga fulinta kuma dembilahay haddaan ku idhaha guddiga fulinta ee jooga ma garanayaan xeerka kubadda, maaragtay xeerarka u yaalla federationka. Waayo haddii ay garanayaan waxay ahaayeen maalintii codaynayeen inay dib iskugu fiirsan war statutegu muxuu leeyahay. Waxa weeyaan waa guddi si gacan rimis oo kale ah loogu sheeg sheegaya.
Taa odhan mayno oo xeerarka ilo iyaguba waa dad aqoon loo kulleyba way akhrisanayaan, laakiinse bal kuwa isku soco saa waqtiga uga faa'iidaysano. Stepka aad maraysid ba adoo soo koobayo.
Halkaa baan anagu
sheegaysa nii bannaan maxay tahay?
Okay, halkaa markay gaadhay waxaan u qornay wasaaraddii baan u qornay oon ogeysiinay arrinta. Wasaaraddii baan nidhi war arrintaa baa dhacday meesha. Wasaaraddana markaa waxa u matalayay halkaa oo Goobjoog u ahaa maaragtay qaybta u qaabilsan ciyaaraha ayaa jooga xidhiidhada. Warqaddii markaan u gudbinay wasaaraddii, ilaa maanta wax jawaaba oo aan ka hayno ma jirto. Warqaddii waxaana noo sheegay, waan ogaanay in ay wasaaraddu intay qortay ay xidhiidhkii u dirtay. Xidhiidhkii ilaa imika kama uu jawaabin warqaddii, uu iska haystaa. Wax jawaaba uu ku soo celiyey wasaaraddii ma jirto. Annaguna weli kuma noqon wasaaraddii oo kama odhan war jawaabtii maxaa jira, ogeysiin bay ahayd. Halkaa markay dhaafto haddiita waxaan isla koraynaa dee waa xidhiidhkii internationaalka iyo cadaaladii dee sare ee maaragtay iisoo sheeg
FIFA.
Tribunaalkii internationaalka ee TAS arbitrageka sport. Marka taabaa laysla koray. Taasi dee waa waxay kala goysay dee iyadu ay hadiitada ay tidhaahda dee waar waxaabaa jira iyo iyadaa qaraarka qaadan doonta ugu dambeeya.
Waayahay, si wanaagsan baan u gartay. Qaraarkaasi xitaa hadday qaadata ay tiraa ragga waa laga khalday, waa laga gardaran yahay oo ha lagu celiyo hawshoodii, haddii kol guddoomiyihii idilaa ee meesha haystee uu wax confident ah uu idinku haynin, soo maad aragtay seed u wada shaqayn kartaan? Ilo qaraarka muxuu macno idinkanise ma idinkuma bas inaad ismaydhaan oo tiraa laydidhaahdo haddii qoladaa waa laga gardaraya miyaa waxaad raadinaysaan, mise waxaad rajo ka qabtaan inaad guddinimadii ninagu celiyo maaragtay guddinimadii?
Horta warqadan waxa weeyaan qaraarka marka lasoo qaato dee hadiitada lasoo gooyo dee kaasi dee laguma noqon karo. Xataa FIFA waxay ku khasbanaan doontaa inay iyadu qaraarka u hoggaansato taaska. Qayb kastaba maaragtay qaybaha xuman kastaba way u hoggaansami qaraarka ay soo saaro maxkamaddaas. Laakiin annagu ka ahaan maaragtay xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti raggaygii ku jiray ee laga caydhiyey, horta waa kow. Horta gartii waa in la ogaado dee yaa khaladka lahaa, waayo annagoon ma ahayn waxa maaragtay khaladkan lagu sameeyey, dad hore oo kalaa lagu sameeyey. Marka hadduu khaladku sii socdo uun oo khalad kastaba maalin kastaba qof laga khaldanaado oo laga hadli waayo oo la odhan waayo khaladkani la joojin waayo, dee khaladkaa uu sii socon uun, Caliyow. Marka waxa weeyaan waa kow, annagu horta wax dheef oo meesha naga soo koraya labadeedani ma jiro, waayo waxaan dee wax dee nacam shakhsiyan ahaan labadeedani, waayo annagaa dhibaato ku qabnay meesha. Waxaan dhibaato ku qabnaa weeyaan labada xidhiidh. Horta guddiga fulintu waxba ma qaataan, waa kow. Waxaan presidaanka ahayn, ninka madaxa aan ahayn, annagu waxaan ku qabanay meesha ma jirto. Guddiga fulintu waa dhibaato. Adduunkana waa malaha waa xidhiidhada kubadda cagta ugu yar ee guddiga fulintu ay waxba dee maaragtay ayna ka qaadan oo ay bénévole ku shaqeyso si maaragtay tadawuca. Habeena dharaarna meesha waad joogi. Waxa weeyaan annagoo sidaaya oo habeen iyo dharaar u soo jeednay maaragtay horumarinta kubadda cagta iyo dhalinyarada Jabuuti, haddana haddii khalad caynkaa ah lagugu sameeyo, dee adiguba dee haddaan kuu dhiibay Caliyow ma qaadan karaysid, kow. Marka waxa weeyaan horta hal la hela gartii. Marka dambada annaga noo taalla, ma sii joogaynaa xiriirka kubadda cagta mise ma sii joogayno? Tawaabada qaraar annaga noogu noo yaaladii, ama la shaqayn karnaa guddoomiyihii mise lama shaqayn karno, waa tuu de mar dambe dee.
Waayahay, waan gartay. Waxa aad dacwad maxay heerka aad u gaaraysaan ama aad rabtaan waa inaad idinku magaciina aad nadiifisaan oo wixii la idinku eriyey maad aragtay aad beri ka noqotaan, saan u fahmay eed u jeedid, ma garatay?
Caliyow, muxuu ahaa maaragtay carabka aad ku adkeynaysid, anigoo jeclan inaan maaragtay aan ka jawaabo. Muxuu ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo annagu waan u simanahay federationka Jabuuti xiriirka kubadda cagta. Horena waan kugu soo sheegay oo isagu wuxuu ka hayay hayun guddoomiyuhu ka yahay, annaguna waxaan ka nahay xubin. Iyaga ninka guddoomiyuhu qof kama caydhin karayo xiriirka kubadda cagta isagoona u hoggaansaneyn xeerarkii u yaalay xiriirka kubadda cagta. Taas waa kow. Horena waan kugu soo sheegay oo aan ka dhawaajiyey, carabka waan ku dhuftay laba iyo saddex jeer inuu guddoomiyuhu markuu musharax yahay uu soo dhiganayo doorashada inuu soo gudbiyo list uu ka kooban yihiin xubinta la shaqaynaysa. 4 sannadoodna waa loo doortay dadka. Xilligaas sanad markay la shaqeeyaan ma odhan karayo dadkan isagoona xeerarkii u yaalay, xeer hoosaad iyo xeerarkii statigiyo regalmoonka ee lahay federationku, isagoona soo marin oo maaragtay dariiq toosa u soo marin, ma odhan karayo dadka waan ka celiyo dibadda aan u daadiyey. Waa wax baal marsan xeerarkii u yaalay, nidaamkii dawliga iyo wixii maaragtay xeer maaragtay qorshaysnaa. Haddii sidaasi laga ogolaado, waxay ka dhigan tahay xilliga xeerka waxba kama dhigno, xeer ma jiro, xeer jaja weeyaan, waxba kama socdaan waxa oo dhan.
Haddii dee taasi maaragtay laga ogolaado, dee sidan maanta sameeyey, waa aniga horena kugu sheegay, Yusufna uu ku celiyey in maaragtay xeerkii la baal maray. Muxuu ahaa statut fédérationka articleka 41aad, qof marka laga saarayo guddi ama muxuu ahaa xubin laga saarayo, waa inaa loo maro xeerar nidaam iyo xeerar hoosaad iyo xeerar loo tiigsado, la yidhahdo dhibaatooyinkaabuu geystay, oo la maro jarajooyinkii loo baahnaa oo dhan. Inta oo dhan waa la gara maray. Iminka waxaan u gudbinay haddana dhibaatadii na gaadhay kadib, waxaan isku daynay inaa maaragtay wixii la sixi karo. Arji baan u dirnay oo leenahay, war anagu waxaan ka leenahay appel baan ka leenahay arrinta. Xeerkii baa la gara maray, ee sidee haddana iminka loo xaleeli karaa, loo soo daba qaban karayaa? Dhag way u dhigi waayeen arrintii oo waxay yidhahdeen waxba ma qaabileno, ma qaadino arrinta, waxba nagama gelin annaka, waa la gooyey, haddii toole wax lagu noqonaya maaha. Wasiirkii baa loo gudbiyey file, wasiirkii hawshii uu ku jiraa hadda oo u wadaa isaga, waan ka suganaa wixii jawaab ka soo baxda hadduu Alla ka dhigo. Muxuu ahaa wixii memberkaha xiriirka kubadda cagta ku jirana waa loo wada gudbiyey, way wada ogyihiin, qof maanta aan ogeyn ma jirto. Maanta waxaa nagu qasabtay inaan ka hadalno baraha bulshada, waa sidii dadweynuhu u ogaan lahaayeen wixii dhibaato iyo dhaliil iyo maaragtay hawl maaragtay xiriirka kubadda cagta haysta. Dadka xiriirka kubadda cagta wada haddii ayna ku heshiinayn, waxay jirta wax lagu kala tago oo la yidhahdo waan isla wadi kari weyne hawshii, meeshii waan wada wadi kari weynay, anigaan hawsha la igmaday, walaalahay, waxa fiican inaan kala socono, si wanaagsan oo kala socono. Waa haddii kaleba ina xeer qofkan loo tiigsado, la yidhahdo de hadduu qofku iska diido de oo taa loo gudbi, loo consensus haddii loo la waayo, la yidhahdo de war anu de xeerkaa baan la gala tiigsanaya. Midna labadii midba lama sameyn, labadii midba lama sameyn. Si Yuusuf carabka uu ku jiray haddeerto hore, gabadh hore yaa jirta iyo rag hore oo lagaga saaray iyagoon xeer loo eegin mar hore. Maanta haddaan sidan arrintan ku dayno, dee kuwa naga dambeeyo soo bixi doonaa jiro, maaragtay muxuu ahaa sidan si ka daran usoo bixi doono, xeerna loo tigsanin oo dibadda maaragtay loo soo tuuri doono jiro, qofkan ima cajabin ama waxba lama wadi karayo. Taasina waa wax baalmarsan xeerkii iyo nidaamkii iyo xeerkii wixii u yaalay maaragtay federationka.
Waayo, aad iyo aad baan u fahmay, bulshaduna way fahamtay waxaad soo tabiseen iyo xeerar. Haa, ku soco.
Muxuu ahaa nidaamkii dawliga xeer u yaalay waan dhamaynay. Iminka hadda waxaan u gudbinay file baan u gudbinay maaragtay internationalka FIFA iyo taas, inaan maaragtay nahno dhibaatadaasaa jirta, waxna waana lagu qaban kari waayey inta oo maaragtay arji baan qornay, bal na soo kala dhex galo kii gaarta leh iyo kii gardarada leh, in wixii nalaga eego ayaan maaragtay codsanaynaa. Mas'uuliyadda waa wax noo bannaan annaka, federationka noo bannaan tahay, annakana way noo bannaan tahay inaan nahno de waxaan inooma cuntamo oo wax noo cuntamaya ma aha. In haddii la yidhaahdo wixii waad ku guulaysateen, xilligaa waxaas ka dhacdaba maaragtay anu maaragtay wixii de uu nasiiyey xeerku ama anaku ku qanacsannahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, waan fahmay, xeerarkiina ummadda waad u macnayseen. Federationka ayaga laftigooguna waxa weeyaan de iyagana waxaan leenahay waa soo dhowaan kartaan, idinkuna bulshada waa la wadaagi kartaan wixii jiraba. Waxa weeyaan mar walba annagu waxa weeyaan dhinacna ma xigno, dhexdhexaad baan nahay. Nin walbana xaq buu u leeyahay fikirkiisa inuu soo dhiibto uu bulshada warad. Mid ayaa jirta, waxaa jira mar wasaaradda iyo xidhiirka kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay isqabteen, waanan ognahay halkii la kala gaadhay. Idinku markaasi markaa la fiiriyo wasaaradda ayaa la idinku tirinaye inaad u janjeedheen idinka oo xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Jabuuti ka tirsanaa. Kolkaa ma laysdhihi karaa sheekadani waxay salka ku haysaa, because waxaad ka soo dhawaajiseen in uu maaragtay secretary generaalku waxa uu soo bandhigay ay ahayd gabadhiibaa muftaax weyday, saas daraaddeed baa u jebiyey, wuxuuna aqligalna aysan ahayn marka dhinac laga fiiriyo. Balse ma laysdhihi karaa maadaama oo idinku aad u janjeedheen xidhiir maxaa wasaaradda ciyaaraha markii ay isqabteen, xidhiirkana aad ka tirsantihiin ee kubadda cagta markii ay isqabteen aad dhinaca u janjeedheen, ma laysdhihi karaa arrinkan wuxuu ku lug leeyahay arrinkaas ayuu lugta la galaya? Ma laysdhihi karaa halkaas ayaa laydinka qanisan yahay? Yuusuf, codkaaga, Yuusuf, codkaaga.
Aad baad umahadsantahay, waa su'aal fiican.
Run ahaantii markaa horta waxaan jeclaa in aan ku yar macno yaroo gaaban kaa siiyo. Marka ay wasaaradda iyo isqabteen, maaragtay, xiriirku isma qabane, waxaa isqabatay ahayd guddoomiyaha iyaa lagu iyo wasaaradda isqabtay, waa kow, waayo guddoomiyuhuna madax buu ka yahay xiriirka, maaragtay, xiriirka kubadda cagta. Maxay isku qabteen? Waxay isku qabteen waa inaan la fahmo. Waxa weeyaan markii lasoo saaray isku aadkii, maaragtay, horyaalka ama israareebka kuubka, maaragtay, adduunka, waxa aan guddiga fulintu aan ku tashanay oon qaraar ku gaadhnay in teeraankeenna Jabuuti lagu ciyaari karin ciyaaraheena homeka marka annagana noo imanayo. Qaraar waxaan ku gaadhnay in aan ciyaaraheena aan la doonano meel kale, waddan kale. Waddan kale markaan la doonanay, waxaan isku raacnay in aan Maroc ku ciyaarno ciyaaraha, maaragtay, qaybaha annaga waddankeena noo imanayo.
Waan gartay, adoo soo koobaya, soo yarko ha.
Waan soo koobaya, saan soo kooba. Markaa waxaan isku wala raacnay arrintaa baan isku raacnay. Markaan isku raacnay, waxaa soo baxay mar labaad in la leeyahay, annagoo guddigiina ay qaraar gaadhin, in la yidhi war ciyaartii waa laga soo raray Maroc, Masar baa loo soo raray. Masar markii loo soo raray, annaga waxaan sidhi war ciyaartaasi soo annagii guddiga fulinta fadhiisanay ee qaraarkaa gaadhnay, maxaa dhacay? Me waxaa la yidhi wallaahi mushkilad baa jirta entre labada wadan ee présidentga iyo rag kalaa gaadhay, waxaa la soo gaariyey waddanka in lagu ciyaaro Masar. Haye, okay, waaba dhan tahayba de, waa qaraar maaragtay dowladda Jabuutina ay qayb ka ahayd. Waa la qaaday arrintii. Maalin maalmaha kamid a, habeenka aan qaraarka qaadan doono damba, habeen nagtii dhaxa meelaha 11-kii, xogayaha guud wuxuu soo diray groupkii aan ku lahayn guddiga fulinta ayuu soo dhigay warqaduu leeyahay waar britole waxaa jira shir, shirkaasina waxaa laga sheekeysan doonaa ciyaartii Masar aan ku ciyaarayna in dib loogu celiyo, maaragtay, Maroc. Waa mar labaad moogte. Halkaa markaan joogno, subaxdii baan isku nimidnay. Horta waxaan soo weydaarsanay inaan wax isku qoqorno groupkii oon idhaahno maxaa dhacay?
Soo koobno arrinkaasi, waan ka dherigsanay, bal adoo soo koobayo.
Waan soo koobay, okay. Arrinta markaan subaxdii isku nimidnay, subaxdii dee qaraarkii la qaatay, waxaa la yidhi war halkaaba président halkaa jooga qarintii Maroc oo présidentkii wuxuu yidhi war qaraarkaabaa la gaadhay, inigoo iigu duceeyo oo kusoo arrintaa kale. Waxaa halkaa wuxuu ka bilaabmay mushkiladan kuu sheegay. Halkaas subaxda marka aan joogno, Aadan markaana lama joogin maalintaa, na lama joogin. Waxaa nala joogay annaga iyo, maaragtay, aniga iyo Ciid baa joogna maalintaa iyo nimadii kale. Qaraar waxaan gaadhna, waxaan idhi war waxaan xukuumaddii Jabuuti warqad baana noo soo diray, wasaaraddu noo soo dirtay. Warqadani wasaaraddu soo dirtay, walaalahayow, waa qaraar ay xukuumaddu gaadhay ee waxa weeyaan xukuumadda Jabuuti inaan daba soconnoon annagu haddaan xiriirkii nahay aan qaraarkii gaadho aan qaadano. Way dhantahay, soo maaha?
Ha, soo yar koob, ha, because waqti baa nagu socda.
Marka mushkiladdu waxay ka timid maalinta qaraarkaas aan nidhi war qaraarka aan qaadano ay wasaaraddu soo qortay, xukuumaddu ay soo qaatay, halkana naga qaniinay ee mushkiladdu ka timid waa maalinta. Markii dambena isku dhiciida waa kii dib dambe loo celiyey wixii oo dhan ee lagu celiyey, maaragtay, Qaahira lagu ciyaaray. Marka waa run, waxa iman kara waxaan noogu qaniinsan yahay ana naga leeyahay wasaaradda aad la socotin waxa weeyaan waa qaraarka isaga ah ayay sal la leedahay mushkiladdu. Marka halkaa bay ka bilaabantay.
Waayahay, gabagabadii ayaan soo gaadhnay. Gabagabadii, Aadan, adigu maxaad dhahaysaa adoo bulshada la hadlayo? Bal maxaad dhahaysaa?
Caliow, waad mahadsan tahay. Gabagabadii baan soo gaarnay sidaa sheegtay. Arrintan iminka aad ka dhawaajisay waxaad ka soo wareegtay muxuu ahaa muddo 2 sannadooda. Tani iminka xidhiirka kubadda cagta, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha, 2 sannadood baa ka soo wareegtay. Haddii ay wax dhaliila ay jiraan ama wax dhibaata ay jiraan, waxaa la yidhi geesaha looda waxaa lagu gooyaa kuleel baa lagu gooyaa. Waqtigeygii inaa maaragtay arrintaa la yidhahdo waxaasaa dhibaato jirta, waxaasaa dhaliilna lagu haystaa, waxaasaa saa maaragtay u dhacay, waxaa keenay muxuu ahaa in maaragtay arrintan ay noqoto dib u dhac oo maantana camde la yidhaahdo arrintaas sibay sal ku lahaayeen amba maaragtay dembigaasay maaragtay lagu soo aaneynayaa. Aad baan uga xumahay. Bulshada waxaan ogeysiinayaa in maaragtay Xiriirka kubadda cagta, siiba guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, mudane Salmaan Xasan Waaberi, inuu baal maray wixii xeer u yaalay, muxuu ahaa, xiriirka kubadda cagta, uu iska qaatay qaraar gaar u ah isaga, isagoona kala tashan xubin maaragtay guddoomiyaashii iyo xubintii maaragtay committeegiisa ku dhex jiray, oona maaragtay shir kula gelin oona ku goyn in maaragtay na laga caydhiyo ama na laga saaro xiriirka kubadda cagta. Anagoo mas-uuliyiin, aniga Yuusuf Geediba aan nahay mas-uuliyiin usoo halgamay, usoo dadaalay, intaa jaranjaraa soo maray, intaa waayo aragale oo maaragtay si daacada oo ay ku jirto daacadnimo iyo maaragtay professionalism ay ku jirto aan usoo wadnay hawsha, in maanta si yaroo fudud uun loo yidhaahdo labadii qof, Yuusuf iyo Aadan, waa laga saarayaa iyo codeeya, arrintaasi waa laga qurux badan yahay. Intaas kadibna anagu wixii aan maaragtay cod aan lahayn iyo maaragtay cabasho aan lahayn, dowladda Jabuuti waan gaadhsiinay, xiriirka kubadda cagta waan gaadhsiinay, dadweynahana waan gudbinay. Waxaan sugaynaa xilligaa wixii kasoo laama, waana kula wadaagi doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Cali oo muxuu ahaa, waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta Jabuuti, adigoo barnaamijkan daadihinaya oo Cali Casuuba oo yaan mahad gaara kusoo jeedinayaa. Xiriirka kubadda cagta horena waan ugu soo shaqeynay, intaa sannadoodna waan kusoo jirnay, waqti iyo juhdi iyo maaragtay iyo way aragba waan gelinay wixii aan lahayn. Intaa in ka badanna waxaan rabnaa inaan gelino hadduu Alla ka dhigo. Mahad baan kusoo jeedinaya intaadna siisay fursadda maaragtay inaan maaragtay aan micno faahfaahsan oo maaragtay aan u gudbino adduunka daafihiisa dadweynaha naga daawanaya. Mahadna waan kusoo celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Aadan. Yusuf. Yusuf, adiguna adiga oo soo koobayo, gebagabadii maxaad dhahaysaa?
Wallahi waxaan odhan lahaa, Caliyow, gabagabadii ugu dambayntii waxaan odhan lahaa waxa weeyaan guddiga kubadda cagta waxa weeyaan xeerarka noo yaalla inay baalmarin waa muhiim. Waa ina lagu dhaqmo si sharafu ku jirto, ay walaalnimo ku jirto, in la idhaaho wixii aan maaragtay laysku afgaran waayo. Laba waxa la carabka iyo labada daanba way isdiidaan, waa la iskhilaafi karaa, wixii dantuna waa dan guud waxa la isku khilaafayo. Waxa weeyaan in la idhaaho war wixii aad maaragtay gar qaad waa inay jirto meesha, waa in laba qof markay isdiida gar loo qaado. Marka meeshii gar loogu qaadayna waxay ahayd xiriirka kubadda cagta. Marka xiriirka kubadda cagta haddii gartii lagu qaadi kari waayo, waa meelaha kale dee annagoo aan maaragtay garkay ku helayna waa gooni, laakiin waxaan ogeysiinaynaa maaragtay bulshada reer Jabuuti qaraarkaa la qaatay inuu qaraar xeerka baalmarsan ahaa, xiriirka kubadda cagta iyo xeerasha u yaalana ayna qayb ka ahayn, in ay maaragtay aan wixii dee kasoo baxana, wixii intaa kasoo cusboonaadana inaan kula wadaagi doono, bulshadana la wadaagi doono. Annaguna dee waxaan leenahay dee wax dee rag dee duminaya federationko dagaal ku duulimaad ku aman yihiin ma nihina, laakiin waxa weeyaan kubadda cagtu waan usoo shaqeynay, waanan doonaynaa waxa weeyaan inaan meel gaadho kubadda cagta ee Jabuuti, waana waxa aan u bixinay waktigayagii oo dhan ee ciradu nagaga soo baxday waxa weeyaan. Marka si yaroo fudud in la yidhaha labadii nin meesha, labadaa nin meesha way ka tegeen, oo weliba dee dhiig qabow la yidhaaha dee walaalkayga warka waad ka baxdeen meeshii, noomana cuntamayso, bulshada nooma cuntamayso, dee dad badan oo qaybo badan oo nala soo xiriirayaa jira had iyo jeer. Marka ugu dambeynna waxaan leenahay dee kubadda Jabuuti iyo horumarinteeda waan u wada shaqeyno dhammaanteenba.
Waayahay, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiinba daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Yuusuf Geedi Giire, iyo waxaa kaloo maaragtay barnaamijka igala qayb galaya Aadan Roble Rayaale, oo labaduba ka mid ahaan jiray maaragtay xubin guddiga maaragtay xidhiirka kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, barnaamijkeenii ciyaaraha intaas ayuu ku eegyahay. Dhinaca kale ee maaragtay federationka iyaga laftigoogana waxa weeyaan way u furan tahay ninkii maaragtay isaguna wax ka dhahayo, waana soo dhoweynaynaa annagu mar walbana. Intaasi barnaamijkii ayaa ku eg. Barnaamijka waxaa idiin daadaheynaya anigoo Cali Casoowe ah. Intaynu dib u kulmi doonno, waxaan igaga tegayaa dhammaantiinba saas iyo nabadgelyo.